Marka hawsha waxay noo mareysay nadaafadda, soo maah? Nadaafatul iimaan, al nadaafatul iimaan, iyo magaalada Muqdisho iyo siday ugu kaceen nadaafadda. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin Soomaalida Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Waxaan rabaa inay noqdaan dad nadaafad badan oo xashiishada la dagaalamo, oo wasaqda la dagaalamo, oo intay wasaqa kuu dhowdahay horta waxaa kuu dhow xanuun baa kuu dhow, jiraa kuu dhow. Waad ogtihiinoo hadda magaalada Muqdisho nabadgelyay noqota, Allaha noo siyaadiye. Waxaa kusoo qulqulaya dad ajnabi ah baa ku qulqulayo. Marka yay nagu arkin wasakh. Ayey, love you so much. Halkaasaa idinka soo guubaabinayaa. Gabar magaalada Muqdisho kusoo kortay oo ku ilmo dhashay baan ahay. Koonfurtaan kasoo jeedaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, degmada Hodan baan kusoo koray, ku weynaadoon, ku guursaday hataa, oon ku ilmo dhalay. Laba Dhagax iyo Baar Ubax iyo Cirtoogtaan saa u dhex wareegi jiray. Maxay ahayd tole? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dadka magaalada Muqdisho joogo, Ilaahi subxaana watacaala waa ka korkiciye wixii kor saaraa, waxbaa kor saaraa. Saan ulahaa sixiramaa naloo adeegsada, waxaana ku hadlin male. Aniga marna waan canaantaa, mar waan qayliya, mar waan intaa wanaag baan la jeclahay. Intaa waxaa la yiri qofku jecel unbaa wax kuu sheego, ma ogtahay? Intaa mar waan iska qaylinay, mar waan iska cabaaday, mar walba wax walba waa ku dayay. Soomaalida waxay tiraahdaa dameer ceel ku dhacdayna kooykooyna waa lagu dayaa. Wax aanan ku dayn dadka magaalada Muqdisho jooga, caasimada dhex fadhiyo, wax aanan ku dayn iyo wax aanan u sheegin, inta ugu badan miidiyaha markaan soo galay iyagaan ka hadli jiray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin calaa kulli xaal. Maanta way isgarteen, maanta way fahmeen noloshu inay nadaafad tahay, way fahmeen noloshu inaysan qabiil ku soconaynin, way fahmeen noloshu inayna iskeenaynin qof cadhaysan oo xanaaqsan oo oqdadaysan oo meel fadhiyo oo reer u xanaaqsan inaysan noloshu ku soconaynin. Kuma socoto noloshu, noloshu xanaaq kuma socoto, noloshu cuqdad kuma socoto, noloshu Ilaahay baa kuu xanaaqi. Aabahay baa wuxuu dhihi jiray, Ilaah kuu naxariiso, wuxuu dhihi jiray qofka hadduu masaaka inta soo kacno haddaan farxad kusoo kici weyno, wuxuu leeyahay yaa xanaaqsan, shimbirka korkeena maraya hataa israaqadaa laga xidhaa. Wuxuu dhihi jiray xanaaqa ma fiicno, cadhada ma fiicno, uqdada ma fiicno. Aabahay aad buu nagala dagaali jiray inaan xanaaqno ama isdadagaalno annaga walaalaha ah. Aabahay 12 ruux buu dhalay oo adduunka kaga tegay. Wuxuuna ahaa askari Soomaaliyeed, Soomaaliya usoo shaqeeyey buu ahaa. Hooyadayna Soomaaliya u shaqeyn jirtay, waxay ahayd dhakhtarad bay ahayd, oo waxay ahayd midwife bay ahayd, oo dadka umulisooyinka, dadka umulisay ahayd hooyaday. Way soo shaqaysay oo aad bay usoo shaqaysay. Aabahayna sidoo kale isagana Soomaaliya aad buu ugusoo shaqeeyey, aad buu ugu soo shaqeeyey. Marka waxay ka tagaan waalidiinta wanaagsan, dad wanaagsan bay adduunka kaga tagaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu naga ilaalin jiray cadhada, inaan cadhowno, isdagaallo. Aabbahay wuu nagala dagaalami jiray. Wuxuu dhihi jiray haddaad xanaaqdaan ood xanaaqku ad hal habeen ka badan, qofka wuxuu dhihi jiray wuu xanaaqi karaa, waa bini aadan, shaydaan baa ku xariiro. Markaad xanaaqda laakiin cadhada kasoo noqo, ha ku tegin buu dhihi jiray aabe. Ilaahu rabbi oo raxmaan alla muxuu wax nooga tegay. Ilmahana sidooda banaanba aabahay ka baqdaan moogta inta badan. Hooyadeennana de annaga inta badan maana arki jirinba, habeenkii bay shaqayn jirtay, way ka shaqa badneed. Hataa dowladda Maxaa Siyaad Barre markay burburto, hooyaday way sii shaqayn jirtay, maxaa yeelay MCH ay lahayd. Waa ogtahay oo caafimaadka iyo dadka ku xeel dheer ama dadka caafimaadka ka shaqeeyo shaqa ma waayaan adduunka. Waxaa shahaaday wadatay, shahaado midwife ay qaatay. Waagi Maxaa Siyaad Barre maxay ay toolay ay ka garaajo goysay, high school ka baxday. Meeshaasay waxay dad nasiib labay ahaayeen, dad nasiib labay ahaayeen, wadankoodii oo barwaaqaysan oo nabad ahay wax ku barteen. Marka shahaado caafimaaday haysatay, shahaadadeedii baa u shaqaynaysay. Dowladdii markay burburtay hataa shahaadadeedii ku shaqaysanaysa hooyaday, MCH-yaday ka shaqaynaysay, salka dhulka may dhigaynin. Maxay talo dowladdii markay burburtay ka bacdi annaga hooyadeenaan u baxsanay, ayadaana korisay. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto hooyada, way dhimatay, way iga hooseysaa, Nairobi ku duugantay. Ilaahay waxaan uga baryaa labadoodaba iyo intii islaama waalidkiisa ay ka dhinteenba inuu Ilaahay jannada firdowsa uu ku casuumo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxay kaga tageen adduunka Dad waxay kaga tageen ay ka ilaaliyeen uqdada. Uqdada aad bay noogala dagaali jireen. Weliba siiba aabbahay wuxuu dhihi jiray: "Uqdad ma fiicno, ha isu xanaaqina idinka walaalaha ah, ha isdagaalina, ha isdagaalina, waa idiin duceyna, ha isdagaalina. Haddaad isdagaashaana iscacafiya oo iscafiya, ma fiicna." Aaba qofka muslimka 3 habeen buu dhihi jiray, 3 habeen haddaad uqdad ku seexato gaal baa tahay, salaad lagaama aqbalayuu dhihi jiray aabahay. Aabahay qof adagna wuu ahaa oo maxay ahayd tole askari buu ahaa. Guriga albaabka markuu saa uga soo galo, annaga dhan digtoonow baan wada dhihi jirnay, annaga dhan sasa u kaadkaadin jirnay, waa cabsan jirnay aad ba. Anoo naag weyn oo caruur dhalayo Maraykanka jooga, ana aabbahay waan ka cabsan jiray. Maxaa yeelay askari buu ahaa, nin ad adagoo hadal adag oo geesiya oo indhaha kaa saarayo wax allaalay wuxuu kuu qabuu ahaa. Annaga aabeen kulul, haddana kulul, kulaylka asaa nagu dhalay. Dhac hal mar hadduu kula hadlo, mar labaad hadduu hadal kugu soo celiyo, dhangalaasadiisaa kugu taalo, bay waa kugu dhammaatay. Ama ilmo dhal ama ha dhalin, asaga shaqadiisa ma ahayn. Ilmihiisa hadday war ku soo celiyaan, hadal laguma soo celin jirna. Habeen anaga aad baan uga baqi jirnay, aad baan uga cabsan jirnay. Soo libaaxna wuu ahaa, libaax buu ahaa, wallaahi bilaahi aabbahay libaax buu ahaa, libaax libaax dhalay buu ahaa. Xaafadan degnayn degmada Hodan, dadkii ila deganaayoo dariska ila ahaa ilaa hadda waa isoo wacan, waxay dhahaan alaabiin baa ka samrelaanahay. Qof qalbi xaaranna wuu ahaa. Hadduu maanta hadda hadduu ku canaanto, isla daqiiqadiiba isoo qoslayaad arkay. Qof xanaaqo ku taga ma uusa ahayn. Marka dabeecad wanaagsan buu lahaa aabahay iyo hooyaday labadaba, dabeecad aada u wanaagsan buu lahaa, qof kululna wuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, maanta wuu iga hooseeya aabahay. Ilaahay subxaana watacaala jannada Allah geeyo. Waxaa intaas oo dhan usoo qaadaya waxay tahay waxyaalihii dhaxalka ahaa uu nooga tegaya waxay ahayd uqdada iska ilaaliya, ha isdagaalina, israadsada, isjeclaada, Soomaalida ka shaqeeya, Soomaalinimada ka shaqeeya, wadaninimada number one ha idiin ahaato, calankiinu number one ha idiin ahaado. Saasuuna dhihi jiray. Saylac buu kasoo shaqeeyaana aabahay. Soomaaliya meel uuna ka shaqeyna, askari buu ahaa. Soomaaliya meel uuna cag dhigin way yarayd. Asagaa iga sheekeyn jiray, ani saaxiib baan la ahaa. Asagaa iga sheekeyn jiray oo dhihi jiray: "Meeshaasaan kasoo shaqeey, meeshaasaan kasoo shaqeey, Baraa waan kasoo shaqeey." Maxay ahayd tole, mar waa askarigu ahaa, the first askarigu ku bilaabay. Ma askariga waa ogtahay, waa la warwareejinaa marba meel. Saylac hataa wuu kasoo shaqeeyey, wuu iga sheekeeyey. Ani bariyuu kasoo shaqeeyey, Boosaaso wuu kasoo shaqeeyey. Maxaa la dhahayey, meelaha xeebaha le buu jeclaan jiray oo badaha u dhow wuu iska raaxa jeclaa aabahay. Nin qurux badanna wuu ahaa, wuu raaxa jeclaa. Iisoo sheega, maxay ahayd tole, wuxuu kasoo shaqeeyey Mahadaay wuu ka shaqeeyey, Afgooye wuu ka shaqeeyey, magaalada Muqdisho wuu ka bixi jiray, Muqdisho ka bilaabay, aakhirkiina Shirkol Afshaal uu ku dambeeyey. Dowladda markay burburaysa Shirkol Afshaal uu fadhiyey, ciidanka meesha oo maarkano Shirkol Afshaal meeshaasuu ka shaqeyn jiray. Wuxuu kasoo shaqeeyey, maxaa la dhahayey, intuu ii sheegay, Boosaaso waan kasoo shaqeeyey ugu dhahay, Saylac waan kasoo shaqeeyey. Wuu jeclaa Saylac, Saylac zaid u jeclaa Saylac, markastuu iiga sheekeyn jiray. Maxay ahayta, Baraawe, Baraawana wuu jeclaa. Baraawe, Baraawe aad buu u jeclaa. Wuxuu dhihi jiray Baraawo. Luuq Ganaanuu kasoo shaqeeyey, wuxuu kasoo shaqeeyey Boolo Burduu kasoo shaqeeyey, wuxuu kasoo shaqeeyey Beledweyn wuu kasoo shaqeeyey, wuxuu kasoo shaqeeyey Gada. Gada xataa wuu tagay, Gada wuu tagay. Soomaaliya intay ka kooban tahay wuxuu dhigay. Oh, ma dhameysay? Maasha Allah, good job, eat your food. Aabee meeluu kasoo shaqeyni ma lahan Soomaali aqood wuxuu ahaa. Waxaa igu daran waagi dowladda burburtay. Waagi dowladda burburtay baa u baxsanay Jowhar. Jowharna wuu tagay oo Hiiraan, Hiiraan wuu jeclaa, Hiiraan aad buu jeclaa. Jowhar wuxuu ku lahaa beer, beer buu ku lahaa. Waxaa nagu dhacday waagii qaxi Maxaan Siyaad Barre, markii la qaxay magaalada Muqdisho aan ka qaxnay, waa caran dadadadada, Jowhar baa isku sii deynay. Markaan Jowhar tagnay ba, alla maxaa taariikh Soomaalida, alla maxaan Soomaalida taariikh ka hayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaasa Jowhar waxay ahayd meel beeraley ah. Dadka reer Jowhar halkalan ka salaamayaa, waana jeclaa Jowhar. Jowhar cabaar baan ku noolayn, qixi gadaashiis waa joognay. Habeen baa waxaa dhacday, macnaha qabiilka hadda qabyaaladan ka hadlaya mugta, qabyaaladu inay wasakh tahaa idiin sheegaya. Midda kale, qofka socdo oo dadka badan barto oo gobolada Soomaaliya kasoo wada shaqeeyana, waxaa jirta xilligaasoo kalea loo baxsada. Aabahay Baabuur baa nalagala degay, baabuur yaroo aabahay uu lahaa baa waagi Maxaa Siyaad waa nalaga dejistay oo Land Cruiser ah. Waxaan u soconay, dagaalkiibaa bilowday, dagaalkii Maxamed Siyaad Barraa bilowday. Soo aabahayga iyo niman kale oo dad kaloo nala socday, faamilkiisi, faamili kalena soo qaadnay oo daris nala ahay, waxaa nalagu dejistay Balcad intaana gaarin, maxay ahayd toolay, meeshaan u soconay oo Jowhar. Oo anaga an markaas ilmo yar baan, laakiin waxaa xasuustaa aduu 6 jir meelahaasaan ahaa, waa xasuustaa, aqli waa lahaa. Waxaan xasuustaa iyadoo aabahii lala degay oo laleeyahay dhafoorka xabad laga saaray oo laleeyahay waa lagu dila. Aabahayna wuxuu ahaa, wuxuu kasoo jeeday oo familkiisa, macnaha qof walba meelu kasoo jeedaa, soo maaha? Aabahay hooyadiis ree Etoobiya ahayd. Aabahay hooyadiis waxay ahayd Etoobiya deganeed. Aabahay marka Etoobiya kasoo tegay asagoo jiro, maxay ahayd toolay, asagoo 13 sano jiro uu Etoobiya kasoo hayaamay. Soo saasuu Soomaaliya kusoo galay. Faamilkiisa inta badan ree aabaha markii laga reebo, ree hooyada waxay ahaayeen ree Etoobiya ahaayeen. Soo aabahay lahjadiisa waxay ahayd lahjada oo ma arkin Ogaadeenka camal oo ahaa, adi nin oo ree Mudug camal ahoo qarbabababac badan oo ahaa. Bas Ilaahay amarkiisa, laakiin noloshiisii inta ugu badnayd magaalada Muqdisho ku qaatay iyo Soomaaliya gudaheeda. Soo marka way ka shakiyeen, waxay dhaheen ninkan Daarood waay. Waa sax, hooyadiisa Daarood ahayd. Wayna soo dejisteen niman oo jamhad ah oo jamhadda USA baa aabahey lasoo degtay. Waxay rabeen inay dhahaan inay dilaanay rabeen. Bas naag gabar marka oo asaga, maxay taloy, isgaranayeen baabuur wadatay oo nasoo agmartay. Waxay aragtay marka aabahayga iyo niman kale oo la dili rabo oo jidkii wadada dhinacan kale inta laga istaajiyey qori looga haayo maskaxda ayay aragtay. Gabadhaas gabadh Habar Gidiray ahayd, qabiilkeeda ma qarinayay, asagana qaraabay ahaayeen. Gabadhiyaa soo degtay. Markay soo degtay waxay dhahdaa alla baaya, qorigiyaa dhab siisay, waa isku martay nimankii isku dhaj, anaa aqaano, waa waray, Daarood maaha ninkane, wahoogayo ba'ayay, waa Cumar Caddo, waa ninkani, waa Cumar Cadde, war ma waalateen, hoogayo ba calladay tuuratay. Aabahay, hooye, aabahay iyo nimankii la socday waxaa badbaadisay maamadaas Habar Gidirta ahayd baa badbaadisay, oo asaguna ay isku cid ahaayeen, isku reer ahaayeen baa badbaadisay. Waxay tiri ma aha reerkaad u malaynaysaan ninkan Cumar Caddaa la dhahaa, ninkan waa ninka askariga, waa sax dowladdu lasoo shaqeeyay, laakiin ma ahan qabiilkaas u malaynaysaan ma aha. Qabiilku inuu wasakh yahay oo qashin yahay waxaa ku ogaanaysaa xilliga qabyaaladda laysku dagaalayo. Aniga qof waxaan ahay waaye araga adduunyo soo joogtay, adduunyo soo joogtay oon la iiga sheekeynaynin waxyaalahan, inkastoona waqtigaas dee aan da ahaan haddaa markaasayto qiyaaso 6 sano, adigu 6 sano meelahaasaan jiray. Bas adi calaa kulli xaal meesha waa ka soconay. Maamadaasaa Ilaahay u bixiyey. Marka asa keligiis ma ahayn, ilaa iyo toddoba ragaaba raba meesha lagu qaarajiyo oo aabahayna ku jiray. Ilaahay markiisa dee waxaa u qornayd aabahay 2020 inuu dhinto. Aabahay 2020 coroniyaa dilay, uma qornayn inuu dhinto xilligaas. Laakiin qabyaaladu waa shay qashin ah oo qadhamuun ah oo baktiya oo nijaaso ah oo waxaan la arag oon la maqlin weeye qabyaaladda. Markay Soomaalidu qabyaaladda isku dagaalayso waa wax xun waay. Waa soo soconay marka dagaalka Maxamed Siyaad Baraa socdo xilligaas. Maxamed Siyaad Baraa la saari rabo. Maxamed Siyaad Barre markaas annaga aan meesha kasoo dhaqaaqnay Xamar wuu baxayba, diyaarad buu ku baxay, muu joogin markaa wuu duulay, madaxweynaha wuu ka baxay magaalada Muqdisho. Laakiin meelay ciidankiisa joogeen markaa imaanaynay, maxay ahayd ole, Jowhar ciidankiisa joogay. Jowharaa imaanay, waa iska degnay. Nin walba ciddiisuu raadsanaa, soo maa? Aabay faamilkiisuu raadsaday. Niman baadi cadda ah oo meesha deganaa iyo niman kaloo jajeelo ah baan deris la noqonay. Ayagaa guri weyn noo qabtay, meeshayaa lasoo degnay. Still aabay waa laga shakisan yahay iyo faamilka dhanba. Laba qoys aa nala soo qaxeen, habaryartay, abtiyaashay, familka nagii oo dhan oo rimuud gaari rimuuda lagu soo jiiday baan guri weyn isla degnay. Bas nimankaasayta marka jajeelaha iyo baadacdaha baa habeen maxaa dhacday? Markaas muddaan joognay, ciidankii Maxaa Siyaad Barre waa laga saaray Jowhar. Waxaa dhacday waana lasoo weeraray. Ciidankii USA baana soo weerartay. USA baana soo weerartay habeen oo saq dhexe, 7 saac habeenimo.
Ayna soo weerareen. Markay noo soo galeen ee rabaan inay na laayaan, ee qoryo dhinacaha nagala galeen, oo qorigan maaragta adimada leh oo saas u istaago oo silsiladaha badan lagu taxo, inta dhabarkeena soo istaago, "Waa furaynaa, waa furaynaa," ay leeyihiin. Waxaa soo baxay Cabdulaahi oo halkan aan ka salaamayo, inuu nool yahayna maaqaayo, inuu dhintay, oo ninka baadacadaay, ninka oo maxay tahay jajeelayaasha ah baa soo baxeen. Markay soo baxeen waxay dhaheen, "War reerkan saa moodeysaan ma ahane, ha laga leexdo, uquba idinku dhacday, waar ka leexda reerkan, annagaa naqaane, ninka waa nin saasoo caynkaasoo ciddaasuu dhashay." Ma saasaa? Markiibay qoryihii naga kala wareejiyeen oy dhaheen, "Oo waa ku khaldannay, waxaan moodayna reerkii aan raadsanayna, waana isku jirnay oo reerka waa nagu jir, hooyadayba ahaydo, iyadiiba ahaydo, habareerahayba ahaa, abtiyaashayba ahaayo, meesha way ka buuxeen. Laakiin de Ilaahay wuxuu noo soo bixiyey ninkaas baadacadaha iyo ninkaas jajeelaha baana badbaadiyey. Marka waxa weeye, qabyaaladu waa wasakh, qabyaaladu waa wasakh, qabiilku waa wasakh. Waxaas wuxuu ku dhacayaa, bal dowlad baa la dumiyey, dowladda un maa lagu ekaado? Maxaa shacabka laga rabaa? Maxaa maatida laga rabaa? Maxaa masaakiinta laga rabaa oo loo layn? Marka anigu taariikhahaasaan soo joogay. Soomaalida waxay tiraa, "Nin aan dhul marin dhaaya ma leh." Waxyaalahaasaa maskaxdayda kusoo maaxmaaxi. Markaasa waxaa laleeyahay, anigu markaan dibadda imidoon halkaan imid baa wixiibaa igu soo kackaci, ma ogtahay? Markaasaan qabyaaladoo dhan baan adduunka u nacay iyo qofka ka sheekaynaya qabyaalada, sababta aabbahay baan ku weyn gaaray, aniga iyo faamiligayga baan ku weyn gaaray oo luusgarayn gaaray. Habeenkaas hadday xabadda nagu furi lahaayeen, bartaasaan ku dhammaan lahayn, laga yaaba anigana inaan meeshaa ku dhiman lahaa. Laakiin waxaana badbaadiyey Ilaahay ka sokow nimankaasaana badbaadiyey, baadacadaha iyo maxaa la dhahaye u dhashay. Ninkana magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi. Cabdulaahi aad buu noogu dagaalamay. Cabdulaahi aad buu naftanada u badbaadiyey iyo nafta abtiyaasha iyo habaryarahay iyo hooyada iyo dhammaan faamilkayagoo dhanba. Ninkaas hadduu nool yahay, Ilaahay cimri dheeroo caafimaad laha siiyo. Soo marka qabyaalada xanuunkaasaan kasoo maray, dhibaatadaasaan kasoo arkay. Hala iska daaya bahashaas wasakda ah. Markaan soo galna waa idinka waanina. Waxaan idiin soo qaadanaa tusaalooyinka. Waxaan hadda tusaale ahaan baa idinkugu soo qaadanayaa inaysan macnaha qabyaaladu fiicnayn. Waa qisooyin aan ani goobjoog u ahaa, aan u taagnaa waay. Soo marka ilmaadeerayaalow, qalinka qaata, qabyaalada tuura. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa isjeceshahay, Soomaali waa walaalo, Soomaali waa dad isla dhashay, Soomaali waa ehel iyo wada qaraabo, Soomaalidu waa wada xidid, Soomaalidu waa isdhaldhaleen. Marka aniga waxaad iigu imaanaysaan Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl baad iigu imaanaysaan. Bahasha qabyaaladana inay wasakh tahay familkaagaad ku weyn kartaa. Kuwa hadda maalin walba lagu dilayay oo lagu leynayay oon waxba iyagoona galabsanin aana qabiil loo dilayo, ka waran? Ka waantooba oo joojiya.